Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorn oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta kala duwan ayaa tilmaamay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ka howlgashay, islamarkaasina baadhitaan dheer ay ku samaysay hadallo baryihii u dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegayay in qaar ka mid a dugsiyada wax lagu barta ee dalku ay bixiyaan maadooyin ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, islamarkaasina ay heleen xaqiiqooyinka dhabta ee jira, ciddii arrintaasi lagu helayna ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Maalin dhoweyto dad culimmada waddankeenna qaarkood ayaa waxay ka hadleen buugaag aan diinteenna waafaqsanayn oo buugaagtii waddanka la keenay. Buug kastoo waddanka la keenay dee wasaaradda waxbarashadu sansar ma samayso, dee censorship ma samayso, laakiin wasaaraddu maxay mas-uul ka tahay? Mas-uuliyadda guuda qarankana waxay la wadaagtaa cid kasta oo mas-uuliyad ka saarantay, laakiin wasaaraddu kuwa iskuullada lagu dhiganayo manhajkay dee mas-uul ka tahay. Manhajkii waxaynu samaynay buugaag dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Cidda kuwaa markaa dhigi weydaa dee qofkaasaa xeerka jabiyey. Wasaaradda waxbarashaduna way baadhay, way arrintaa waanu dabagallay, guddi baa loo saaray. Intaan halkan lagaga hadlin ka hor markii naloo sheegay waxyaabo soo baxay way jiraan oo ilaa imikaba wasaaraddu sidii loo xalin lahaa ay ku daba jirto. Cid kasta oo wasaaradda ka mida hadday mas-uuliyadda qayb ka yihiinna dee waa in tallaabo laga qaado. Markaa waxaa dhacday buugaag meelaha qaarkood lagu dhigto ayaa soo baxay oo cilmiga bulshada ah. Cilmiga bulshada markaa waddan kalea laga soo iibsaday, manhajkii waddan kale baa lasoo ayaa bugaagtiisii dee halkan lagu iibiyaa. Bugaag hadduu qofku halkan ku iibinayo, wasaaradda waxbarashadu qofkaa ma odhan karta bugaagtaa maxaad u iibinaysa. Laakiin hadduu manhajkaa iskuullada keenuu ku dhigo, dee markaasuu wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo qaadaysaa. Dabeedna waxaa soo baxday dee manhajaan keeni ahayn in lagu dhigto. Waa inagii sheegnay ee nidhi 4taa sano waxaa loo soo dul qaadanayay ee wasaaraddu marba u lahayd warfuliya in manhajkaa ay iskuulladoo dhami ku dhaqmaan. Haddii la yidhi diin kalaa bugaagtaa ku qoran iyo haddii la yidhi dhaqanka Soomaaliga wax ka baxsan oo aan ku habboonayn baa bugaagtaa ku qoran, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya iskuulka dhiga, wasaaradda waxbarashaduna ay tallaabo ka qaadaysaa. Bugaagtii aanu aragnay waxay noqday buug cilmiga bulshada, mawduucyo kala duduwan baa ku qoran. Mawduucyadii kala duduwanaa diinta Islaamka, beeraha, taariikhda, waxyaabo ka sheekaynaya aanay ahayn in bugaag saasa iskuulladeena la keeno ayaa contentiska ama tusmada buugga ayaa marka saa loo raaca waxaa ku jira topic aanay runtii ahayn in uu soo galo waddankeena. Qofka diinta Islaamka wax ku lida jiraa waa dhafoor taabasho. De marka annaguna tallaabada waafaqsan sharciga halka ugu dambaysa ciqaabtaabaa loo istaagaya. Wallahi iskuulka liisankiisoo qura ku koobnaan maysee, adaa maxkamadda lagu taagayaa murtid inaad tahay rid oo diinta aad kuwa diinta ka noqdo sharciga lagu qaada baa lagugu qaadaya. Markaad ilmo yaroo 4 jira ama 8 jira, 6 jira oo hooyadii aabihii kugu aamineen oo liisan ay wasaaradda waxbarashada ku siisay, markaad tidhaahdo buug meel kale laga keenay baan u dhigayaa oo macallin foreign aan u dhigayaa, macallimiinta ajnabiga ah iyo kuwa waddaniguba dee waa sax inay noo dhigaan wax, laakiin waa inaan hubiyo ilmahaa yar waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ka baxsanayn in loo dhigayo. Dee qofka sidaa sameeya, sharciga raaci waaya, manaahiijta waddanka raaci waaya, dulqaadkiisii wasaaraddana wuu ka dhammaaday.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu ka hadlay sida ay waajibka u tahay in guud ahaanba dugsiyada hoose ee dalku ay hirgeliyaan in luuqadda afka Soomaaliga ay ku baraan ardayda, islamarkaasina ay qaataan manhajka qaranka Somaliland, taasi oo ku xusan buuri siyaasadda qaranka ee waxbarashada.
Imikaba waxaan halkaa mar labaad iyo saddexaadba uga sheegayaa iskuullada waddankeenna haddii ay ku dhigi waayaan manhajka waddanka ee wasaaraddu ay dejisay, qofkaasaa qaadaya dembiga xagga aakhiro ifkaa iyo ka sharcigaba. War hooyaan hadhow la kala caban. Iskuulladeeda waanu jecelnahay, iskuul walba waanu dul qaadanaynaa, wixii dhib haystaanu xitaa la xalinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu ka hadlay shirar saddexdii maalmood ee u dambeeyey u socday mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada oo uu tilmaamay inay kusoo dhammaadeen guul, islamarkaasina waxyaabaha ka soo baxay lagu dabaqi doono howl maalmeedka wasaaraddaasi.
Kulankeenii aynu wadnay saddexda cisho Ujeeddadiisii waxaa ugu muhiimsanaa horta inaynu eegno qorshayaashii inoo yaallay 5-tii sano, wixii ay ahayd in la qabto.
Geesta kalena, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xubno ka mid ah agaasimaxyada wasaaradda waxbarashada ayaa sii xoojiyey sida loogu baahan yahay in afka Soomaaliga wax lagu barto, islamarkaasina laga hortago wixii gaf ku ah dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka.
Ma aha wax dood la gelin karo. Cid kasta oo ka hor timaada ama liddi ku noqotaana waa cid ka hor timid jiritaankii iyo ummadnimadii ummaddeenna iyo bulshadeenna labadaba. Marka waxaanu ka taagannahay halka ugu adag, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan cidda ay ku caddaato in ay waddanka soo geliyeen buugaag noocaasa amaba ay ardayda u dhigeen buugaagaan waafaqsanayn dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka.
Go'aan ah in ardayda dugsiyada wax ka dhiganaysa wax loogu dhigo afkooda hooyo. Ardaydaasi ama dugsi ha ahaadaan dawliya ama mid gaar loo maamulo. Ardaydaa loo jeedo ee la leeyahay ha lagu Af Soomaali ha loogu dhigo waxa weeye ardayda fasalka koowaad ee dugsiyada hoose ilaa fasalka afraad, sida uu dhigayo xeerka waxbarashada qaranku. Waxaa jira in wasaaradda waxbarashadu ay 2016-kii samaysay manhajka waxbarashada qaranka. Manhajkaa shir weyn oo tala wadaag la yidhaah baa lagu soo bandhigay. In ka badan 150 ergey oo ka kala socota dhammaan haldoorka Somaliland, gobol kastuu degan yahay baa isugu yimi. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey in ilmaha dugsiga hoose dhiganaya oo manhajkeennuna ku salaysan yahay wax lagu baro afkiisa hooyo.
Marka aan waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynaya wasiirada oo ugu dambeeya wasiirka Axmed imika aad u hirgeliyey runtii. Waxaana leeyahay iminka waa dugsi hoosey taagan tahay. Anigu waxaan ku kordhin lahaa hadday suurtagal tahay maca kuwa dhaxa iyo kasaraba mustaqbalka runtii. Waayo waxa weeye waa inuu ardaygii wixii macaansadaa luqadiisa inuu wax ku barto, uu xoolihiisa ku manaafacaadsan karo, uu dalka wax ugu tari karo. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii in luqadda Soomaaliga aynu xoojinno.